Kulanti wacan, door wanaagsan asxaabta qiimaha badan. War degdeg oo kasoo dhaca jilaaga canka Sushant Singh Rajput geeridiisana ku saabsan ayaan halkan idinkugu falaqaynana. Kalaanka ku cusubtay subscribe sar gambaleelkan kordhis warka degdeg kugu soo dhacan. Waa mahadsantihiin. Mahesh Shetty wuxuu ahaa saaxiibka aadka ugu dhawaa Sushant Singh Rajput, waxayna isbarteen tan iyo musalsalkii Pavitra Rishta ay isla sameeyeen. Markay wada sameeyeen kadibna sidoo kale halkaas ayay saaxiibo ku noqdeen labadooda. Sushant sirtiisa gaarka ah wuxuu u sheegan jiray ayaa la dhahay Mahesh, sida la sheeciyey. Haddaba kiiska dhimashada Sushant ayaa qayb ka ah Mahesh. Booliiska ayaana saldhigga ugu yeereen si ay su'aalo badan u weydiiyaan. Sababta waxay tahay Mahesh wuxuu noqday qofkii ugu dambeeyay ee Sushant taleefanka ka wacay ka hor intuusan dhiman. Booliiska ayaana baaritaankoodii sir arrinkaas kusoo ogaadeen. Marka hore Sushant ayaa wacay saaxiibkiis Mahesh, balse Mahesh taleefanka kama uusan qabanin oo xilligaasi taleefanka maba ogeyn inuu saaxiibkiisi soo wacay sida la sheegay. Kadib Mahesh ayaa xilli dambe arkay wicitaanka Sushant, wuuna soo wacay si uu xaalka saaxiibkiisii u ogaado, waana xilli maalinimo ah, habeenkeedana uu Sushant isdili doono. Nasiib xumo wuu hurdayay Sushant xilligaasi. Markii uu subaxa saaxiibkiisa soo wacayay, markuu hurdada ka kacay ayuu arkay koolka ama missed callka Mahesh, mana uusan wicin ama kama uusan dabagelin isla waqtigaasi. Muddo kadib mar kale ayuu wacay, xilli habeennimo ayayna ahayd, waana habeenkii uu isdilayay saq dhexe markii la marayay habeennimo. Xilligaasna Mahesh wuu hurdayay. Sushant iyo saaxiibkiisii Mahesh nasiib iskuma helin inay taleefanka ku wada hadlaan. Wicitaankaas kadibna Sushant wuuba isdilay. Subaxiina Mahesh wuxuu ka war helay isdilka Sushant, waana arrin cajiib ah. Booliiska arrinkan weli kama aysan saldhiganin, inkastoo Mahesh ka naxsan yahay dhimashada saaxiibkiisii, haddana su'aalo kale ayay weydiin doonaan, ilaan weli si rasmi ah uma caddo murugada gaarka ee Sushant haysatay kuna kaliftay inuu isdilo, waana arrin muuqata oo waxyaabo in la qarinayo ayay u eg tahay. Dhanka kale booliisku waxay ka shakaysan yihiin ninkan Mahesh Shetty la dhaho ay Sushant saaxiibka ahaan jireen inuu wax badan og yahay ama ku lug leeyahay isdilka Sushant Singh Rajput. Waxba macquul ah Sushant saaxiibadiisii inay shirqool ah u dileen ama shirqool ama wax ka og yihiin dilkiisii. Ninkan si gaar ahaan Mahesh Shetty si gaar ayaa loo calaamaystay, waa laga shakisan yahay. Sidoo kaleetana waxaa su'aalo la weydiin doonaa Rhea Chakraborty oo ah gabadha Sushant saaxiibka la ahayd, sidoo kaleetana xiriirku kala dhexeeyay, taasoo la filayay inay isguursadaan November. Sidoo kaleetana filim inay wada sameeyeen ayaaba la filayay. Rhea shaki weyn lagama qabo, laakiin boolisku waxay doonayaan inay su'aalo weydiiyaan. Hadeer murugada iyo tacsida Sushant ayaa lagu guda jiray, xitaa qoyskiisii tacsi kale ayaaba gashay oo Sushant dumaashidiisa ayaa isdishay shalay galab markii uu Sushant la gubayay. Had maantana tacsi ayaa u taalo oo gabadhaas in la gubo ayaa la rabaa oo tacsi kale loo dhigo. Kadib markay tacsidaas adi toddobaadkan dhammaaday kadib, boolisku waxay u wici doonaan Rhea Chakraborty, saldhigga booliska ayay tagi doontaa sida la sheegay. Kadibna su'aalo badan ayaa la weydiin doonaa Sushant murugada haysata, maadaama iyada ay saaxiib la ahayd, xiriirna uu kala dhexeey, wax badan inuu u sheeg ayaa macquul ah, sirtiisa iyo murugadiisa inuu ku qarsado ayaa macquul ah, ilaan mustaqbal ayay wadaagi lahaayeen. Marka su'aalo badan ayaa gabadhaas la weydiin doonaa. Sushant dhanka murugada ka haysatay, ma dhanka shaqada iyo Bollywoodka lagu ciilaa, ma muruga lacag la'aan miyay haysay, mise barnaamij kale jiro, waa la weydiin doonaa. Ninkan Mahesh Shetty ah isagana iyo saaxiibadiis kalena su'aalo badan ayaa la weydiin doonaa, lagama hari doono. Booliska waxay wacad ku mareen inay baaritaan dhankan sii dheereen doonaan, ayna rabaan waxa Sushant ku kalifay inuu isdilo, ilaan jilaa walba ama qof walba caan ah markuu isdilayo warqad ayuu reebaa. Sushant wax warqad ah muusan reebin, arrinkaas shaki weyn ayay dhalinaysaa. Muxuu Sushant warqad u reebi waayey? Muxuu dadku ugu fariin ugu reebi waayey uu dardaaran ah uu ku cadeynaya sababtuu isku dilayay? Jiya Khan ayaan ogeyn inay hadda kahor isdishay, warqad fariin ayayna reebtay, sababta isku dishay way sheegtay. Marka Sushant waxba muusan reebin, midaas ayayna shaki keentay. Ma dil shirqooleysanba oo si shirqool ah miyaa loo dilay? Maye, ma isaga isdilay oo warqadii uu isku ilo waxba muusan reebin? Maye, ma wax kale jiro? Baaritaanka weli wuu socdaa, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kaletana Bollywoodka waa la eedeynaya, iyadana iyo jilayaasha Bollywoodka uga caansan la eedeynayay, magacyadooda waan idiin soo gudbin doonaa iyo sababta lagu eedeynayay. Kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelka ku dhawsisi wararka notification anaa ama degdeg kugu soo dhacan. Macluumaad walba oo degdega halkan waad ka heli doontaa. Sidoo kaleetana gabadhii safiirka xalqadii 16aad waa idiin soo turjumi doonaa. Goosgoos labaad ayaa laga soo bandhigay labadii taxano cusub ayaan halkan goosgoosyadooda koowaad idinkugu soo bandhignay. Haddana min laba goosgoos ayaa laga soo bandhigay, waan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah. Herjaayo akhbaar ku saabsanna waan idin haynaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.